Iskaashatada gaadiidleyda u kala goosha dalalka Somaliland iyo Jabuuti oo la hadlayay warbaahinta dowladda Somaliland waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen safarkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku gaala bixiyey gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ee uu kaga soo ogaanayay xaaladda dad iyo dunyo ay ku sugan yihiin gobolada dalka Somaliland. Waxay sheegeen in safarkaasi ahaa mid loo baahnaa, islamarkaana yimid waqti ay bulshada reer Somaliland xaalado kala duwan ku sugan tahay, hadday tahay mid abaareed iyo sidoo kale mid sixirbar. Madaxweynaha Somalilandna uu xoogo badan kusoo ururiyey safarkaasi. Geesta kale, iskaashatada gaadiidleyda u kala goosha dalalka Somaliland iyo Jabuuti waxa ay si adag uga soo horjeedsadeen hadal uu dhowaan dalka Maraykanka ka jeediyey madaxweynaha maamulka itaalka daran ee Muqdisho, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay hadal ah hal bacaad lagu lisay.
Sheegayaan halkan ka sheegayaa jandaha eegu daaran yahay madaxweynaha safarkiisii soo dhoweyntii ka dhacday waanu ogeyn. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarkii uu tegey. Waxaan leeyahay meesha cidhiidhi bay nagu noqotay, meheradihii yaryaraa iyo tagaasidii iyo baarkin aanu baabuurta dhigannaanu laanahay. Marka waxaan xukuumadda ka codsanayaa in meel naloo sameeyo aanu iska leenahay oo wakhti nala siiyo ama meel aanu gaadiidka ku raranno. Safarkii madaxweynahana aad baan u soo dhoweynayaa. Ninka Xasan Shiikh laydhaa ee madaxweynaha ka ah Soomaaliya ninna khuseeya annaga maaha. Dee hadalla wuxuu nagaga gurayaa ma jirto, wax alla wuxuu Somaliland yeeli kara iyo wuxuu tari karaana toona ma jirto. Nin iska hadlay dee dameer ciyayuun baanu annagu u aragnaa. Madaxweynaanu leenahay, xukuumad buuraa baanu nahay, dad waxaanu nahay xukuumaddooda iyo dadkooda taageersan oo ka tashaday aayadahooga. Nin meelaha ka hadlaana dee annaga hadalkiisu inaanu waxbana tarayn baanu u arkaa.
War waxaanu ku faraxsannahay haddaanu dadweynihii Hargeysan nahay ee istaanka Jabuuti aanu nahay, waxaanu ku faraxsannahay madaxweynaha dalka oo dhan soo koobay ee gobolladii soo maray ee gobolladii wada soo dhoweeyeen ee waxqabadkii uu qabtay caddeeyey ee sheegay maca xukunku hayo ya maamulku hayo ku farxay ee sheegay een qarin ayaanu ku faraxsannahay. War waxaanu ku faraxsannahay nabadgelya dhan ee Somaliland gacmahaas haysta. Waar adeeraya, waar waxaanu idinka doonaynaa, waar qolada macaaridka ahow, waar waxaanu idinka baryaynaa, waar qaska naga daaya oo naxdinta naga daaya oo waxaanaan taaguhay naga dadku gacmuhu haystaa. Soomaaliya waa walaalo. Waar idinkuna madaxnimada laguma helo cay iyo aflagaado laguma hele. Walaalayaal, walaalahayaa tihiin, idima necbin. Haddii aad rag noqotaanoo aanu idin aragno inaad rag wanaagsan tihiin, waar waannu idin doorane ka qayb gala xisbiyada ballaadhan ee Soomaaliyan u dhexeeya. Ina reer keliya Soomaaliyan ma lehe, Soomaaliyan way wada leedahay dalka. Xisbiyadaa furan waannu ku faraxsannahay la badiyey.